Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa soo kormeeray xaruntani dhimarka ee Sahan ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena ay xaruntani socdaalkani kusoo maray wasiirku ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan qurbajoogta reer Somaliland ee dalka haatani ku sugan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay wax la qaban doonaan xaruntani. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan xaruntani, cid kastoo wax u qabanaysana ugu baaqay inay u fidiyaan gargaar dadkani dhimirka wax ka qabaa. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadaalka weyn ee idinku aad samayseen iyo maanta dhibaatada weyn u qaadka ummadda Somaliland u geysanay meel kasta ha joogto, waxa ugu badana waddankan la keenaa dadka qaarkood raasaan ilaa 500 oo malyuun sanadii waa qaad. Lacagta haddaynu wax gashan lahayn qaadkaasi aanu ku cunayno, waddankan uu dhaqaaqi lahaa. Ilaahay idankeedna mar buu Ilaahay qaadka naga joojin. Khayr ma laha, dhibaatadiisaa badan. Amshur kuwa cunaanana jeclaysanayn hadalkayga, hase yeeshee dhagu dhigi mayno, waana khariban yahay bahalkaasi. Waxaanan ku talin lahaa in aad dadaalkaas sii wadaan. Ilaahay farsamada aa barateen iyo xirfadaha aa barateen ee kala gedisan aa shaqo ku heshaan, anna waa idinla shaqaynaynaa. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin macallimiintu, guddida meesha hawshan wada iyo dadka faraha badan ee shaqadan Ilaahay u soo diray, dadkii walaaladooda ahaa ee maanta xanuunsanaya inta halkan isugu keeneen, ka joojiyeen dhibaatadii, xarfad baray, farsamo baray, meesha habbi ugu noolyihiin farxad. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Bashiir iyo gebi ahaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulka xaruntani Bashiir Maxamed Jaamac oo ka waramay xaruntan iyo siday u shaqayso, dadka dhimirka wax ka qabaanay ay u baahanyeen wax muuqda loo qabto. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay xirfado kala duwan ay xaruntani ku baraan si ay marka ay bulshada ku noqdaan ay u shaqaysan karaan.
Intaa mahadnaqa kadib, waxaa runtii halkan indhihiina ku aragteen, waayo waxna waa wax lagaaga sheekeeyo, waxna runtii waa waxaad arkayso. Waxa lagaaga sheekeeyo waxa weeyaan waa wax aad akhri aad dee si waxaad ku suurayso runtii aanad garan karin. Oo imika marka lagu dhaho halkaasi waxaasaa jira, dee imika maanta o dhan waraabo lagaaga sheekeeyo aad weligaa arag noocuu yahay kuma suurayn karisid. Laakiin maanta marka waxa aad aragto, maalinta kale kaa soo horbaxa waad garanaysaa macnuhu leeyahayna, waad fahamsan tahay, maskaxdaadana wuu ku jiraa, ishaadana waad ku aragtay. Waxaan runtii horta baahida meesha taalla waxa weeyaan waxa yani caqliga bini aadamku soo koobi karo horta way ka fara badan tahay, waayo maalin kasta halkaa kharashka ku baxaya iyo hawsha ku baxaysa. Marka hortaan lahaa 100 foosto biyaa maalintii lagu isticmaalo, marmar baa taangigii 10-ka foostaad xaggaa u yarjisay mid kaa furaya, kuwaasoo markiiba kaa khasaaraya. Yani markaasaa beerka lagugu dhufanaya naxdin, yani ila wax weyn siday kugu timid iyo biyahaasaad u moogtay aad iyo aad ba u adagtay. Waxaa runtii maanta aad iyo aad xusud mudan meeshaan runtii waxay u baahan tahay horta biyaha iyo riig sidii loo helo, waayo biyaha halkan haddii xataa qaraar laga helo waa shay muhiimoo loo baahan yaho. Qaraarkaa waxbaa layskaga karsanayaa, dharkaa lagu maydhanayaa, weelkaa lagu maydhanayaa, guryaha lagu masaxanayaa, jidhkaa layskaga maydhanayaa. Marka waxaa yaraanaya koskii loo baahnaaye yani biyihii cabitaanka. Marka hadday 50% ay kaa hadhaan, dee runtii waxtar weyn bay noqonaysaa. Waa qodob iyaduna loo baahan yahay. Qodobka labaad kale loo baahan yahay, dadkan imika meesha ku aragteen xataa waa wada da'yar, mid cira leh inaadaan ku arag baa laga yaaba. Waa rag wada teenager, wada aynigaas. Markay aynigaasoo kale yihiin, mustaqbalkoodii baa taagan wey, macnaha mustaqbalkoodii ayaa taagan. Mustaqbalkoodiina xal ma noqonayso qofkii inuu kollo baxo jaadkii cuno, kollo uu soo noqdo. Yani waxa weyaan iyaga laftoodu, saa wasiirkuna inoo sheegay, sheekhuna inoo sheegay, maalintii horena ka wada hadalay, waxay u baahan yihiin barnaamij fiican oo runtii loo dejiyo oo ay ku helaan oo maaragtay taakulayn. Maanta kolkuu qofka halkaa arko quruxdiisa uu leeyahay ayaa odhanayaa matalan, war qofkan iyo halkay kaaga noqon. Waayo qofkaa dhan iminka 3 bilood amba 5 bilood aynu ka soo shaqaynay, yani aad maanta quruxda yaabtee idin innakay naga wada quruxda badan leh, ayaa hadduu 2 cisho oo keliya ta dib u wada baaba'aya. Waayo iminka Carablo iyo afartaa ninee aan faamiliga lahayn isagaa cid ugu xiga oo ehel u ah. Maalinta Khamiista ayuu keliya tuu gargaaro dharka u keena. Anna warqad baan u qoray forever inay meesha ku jiraan. Warqad baan u qoray, yacni hooyo male oo aabbo male oo walaal male oo arxan kale male oo ehel kale male oo cid kale male. Yacni waxa weeyaan kaasoo kale halkeed ku sii deyni, meel ku sii daaya ma jirto. Iminka shanta walaalaha kale annakiyo sheekhaa kasoo furfuray, midba wuxuu ku xidhnaa geed. Yacni waxaa cuni gaadhay Ogaa sheekhuya, wallaahi bahalada ayaa cuni gaadhay maalintii midba guriga xataa waxa loogu taagwaay, war gurigiina wax ku cuna. Yani waxa weeyaan maanta yani waxa weeyaan qofkii saasoo baaba'ay, maantana quruxdooda waad yaabta. Sidaa darteed maanta qofka afar qof bal ka warran oon family lahayn dhibteeda leeyihin, afar qof oo ubadoo dhashay baanad hayn karaynin maanta. Ma la hayn karaya mise lama hayn karayo? Lama hayn karayo. Afar qof oo weliba miyir qaba oo guri family ku wada nool ayaan maanta biilkoodii iyo biyahoodii iyo masruufkoodii laga baxayn. 400 oo qof amba 500 oo qof oo meel ku jirana waa garanaysaan xaaladeeda iyo siday yihiin. Maanta halkaa maalinta loodhka xaabada ah ee iskarogadu ay keento, wallahi ma 3 shan isticmaala kiis 3 days baan isticmaala, waxaana laga siiyaa 1,200,000 3 cisho keliya tan waan isticmaala. Marka riigaasi waa taagan yahay, xaabadaasi iyo dhibtaasi waa taagan tahay. Waa mashruuc iminka maalintii dhaweytay Sheekh Aadan wuxuu noo keenay 70 gadbadood, wallahi 70 laba baabuur baa halkaa keenay. Maalintii ka horreysay 3 cisho ka horna wuxuu noo keenay 50 iyo dhowr gadbadood. Ya iminka stoorku maalintaa meel alle meel aan ku kala xiriinan wey. Haddana maanta haddaa stoorka eegto, waxa kasoo wareegaysa maan iminka wax yar, yani waad yaabaysaa, waa faaruq. Iskuulka iminka madrasadda waa 8 galaas, waa librarygii baa ku jira, wax waliba way ku jiraan. Isagana waxaa taagan qalabayntiisii iyo iyadana hawshiisii ayaa aad iyo aad tagan. Iminka dabkan aad arkaysaan waxaan ka dhalinay waa cadceedan ka dhalin, mishiimaha. Marka yani wuxuu u baahan yahay iminka kombiyuutarada amba qalab badan lagu isticmaalo, yani waxa weeyaan ilaa 40 midh amba 50 midh oo solara ayuu u baahan yahay markaas si dab fiican loo helo. Waxaa kale u baahan tahay runtii dhakhtarro wanaagsan, maadaama dee dadkii dibadda tihiin, in lagu soo xidho dhakhtare psychiatry oo cilmigan sameeya. Waxaa kaloo u baahan tahay in runtii halkan laga dambeeyo research laga sameeyo. Marka researchkaasi buug laga qoro, kadibna buuggaasi uu noqdo buug dhaxalgala oo jaamacadaha la dhigo. Waliba professorkan waxaan odhan lahaa isagana inuu jaamacadaha ku soo xidho iyo maxadada cilmi baadhista ee runtii caalamiga ah iyaga laftooda ka jira adduunyada, in iyaga laftooda runtii halkan lagu soo xidho oo iyaga laftooda ay ka bartaan yacni waxyaaba badan. Runtii horta shaqaalaha halkan ka shaqeeya ma helaan lacag ku filan, waayo sababta ma awoodi karaan, lama awoodi karo. Dhakhtarada meesha ka yimaada waa dhowr iyo toban dhakhtar, iyaguna lacag runtii dee ku filan ma heli karaan. Laakiin iminka kharashka bil kasta ku baxa $65,000 meelaha wey every month, waa bil kasta ha waxa meesha ku baxa. Weliba waxa weeyaan dee maaha kharash, waxa weeyaan kolka foodkaasuu inteeda badan ku baxda. Waayo dawladda inta badan waxyaabo badan baan lacag hayn. Dhakhtarkoo kale lacag ma waa, dhakhtaradu waa free. Waayo hadduu dhakhtarku free yahay, waayo waad aragtay dhakhtarka suuqa fadhiistaa habeenkii $2,000 ayuu shaqaystaa. Waayo wax weyn hadduu iminka meelaha ay u shaqeeyaan lacag badan bay qaadaan, dhakhtaradu dhami waa free. Dhakhtar lacag ka qaata dhowr iyo tobanka dhakhtar yimaada midna ma jiro. Markaa 65,000 marka ugu hooseyso 63,000 wey every month, bil kasta.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkani ka hadlay Sheekh Aadan Siiro, Brofeser Aadan Xaaji Cali Qurbajoog, oo dhammaantood ka waramay waxqabadka xaruntani Sahan iyo sida ay muhiim u tahay in loo baahan yahay in laga qayb qaato baahiyaha dheeraadka ee xaruntani.
Horta dadkeena waxaa halkaa dhigay wixii waxyaalaha qaarkood kalsoonida wax yar maaha. Eeg, meeshan waxbaa laga qabtay. Imaka dee cid annaga nooga sheekeynaysa organisation iyo waxbaa la taraa iyo dee adan cimrigaygiiba waxaanu ku dhamaysanay waa wey. Marka waxaan uga jeedaa eeg waxa wax la eeg ninkan marka waxaanu u barbar taaganay kuwii 40 sannadood wax soo dhigay baa dadka baadhanaya wadaadada ah. Waa kuu sheegay. Eeg meeshan adeer waa inaynu fahamno meeshan maxay ah. Awooddeenna ayaynaan meelo kale ku wareerin. Eeg wixii socda ee practically loo taabtay waxqabadkiisa halkanaa ka mid ah. Magaaladaanu joognay waxaa nagu yaalla waa Ciro, waa idiin sheegaynaa gudeeye dibad. War waxan kale oo dhan iska dhigaanu idin leenahay. Ila dadku waa in wixii fahmaan moogta. Ta kale waay ma garatay aad wax kale u abuuraysa. Dadkeennii aafaa jirta, aafada jirta waa qaad, qaadna lama joojin karayo, wakhti dheer buu qaadanaya. Laakiin waxaynu kaga hortegi karaynaa meeshan oo la xoojiyo santarkan, aqoonteennii, hantideennii, kartideennii aynu iskugu wada geyno.
Waxani waa shaqadii stateka qaranku inuu qabtay ahayd, shaqadii qaranku inay qabtay ahayd baynu inagu haynaa.
Marka sidii mustaqbalka recycle loogu samayn lahaa ee shaqadani qaranka gacanta ugu geli lahayd waqtiga iyadoo qaadanaysa, taana waa sheeko dheer oo inoo tahay. Laakiin horta bal iminka baahiyahan immediate-ka ah in la sameeyo. Laakiin fikradda anu waxaan u emphasize garaynaya waa arrin iminka laga fikri karo in Sahan ay ilaa 10 center magaalada ku samaysato oo qalabaysan oo dhakhaatiirtiisa ay kaadir ku fadhiisanayaan oo dawadii leh oo magaranaysaa laga saacido, meelo la kiraysto, dabeedna ilaa sanad, 2, 3 sannadood lagu diyaariyo, dabeedna si numberkaa kubadda ciyaaraya fiican ee caafimaadkoodu fiican retachment loo sameeyo, dhaqaalaha raashinku iyo cuntada iyo daily cost ku baxaya uu hoos u dhaco. Waana camal khayriya oo iminka saacadda aynu halkaa fadhino waxa weeyaan dad masaajid fadhiyo ictikaaf ku jiro in la midnahay innaga iyo ka masaajidka fadhiya ee subxaan laadahay isku ajar bayno, waayo labadeenuba camal khayriyo lilaahiya baynu wadnaa. Marka intaasaan anu kaga baxaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Malaa imika intii halkaasi dhisnayd afartaayna waan ku haya halkaa. Khayr Allah siya Bashiir ninka layla ayaa ila hayay oon ugu ducaynaya insha Allah inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Afartii nin kuwa wanaagsan markan yaro saaraba haddana xanuunsan dib baan ugu soo celin. Waxaan Bashiir way xanuunsadeen, dib baan kugu soo celinayaa. Marka khayr Allah siiya ninkaas aad looga shaqeeyey. Meeshuna aad iyo aad bay u wanaagsantao nadiif u tahay. Waanu raysanay, waanu naqsanay, halkaasaan kusoo xereynaa. Lacagna ma siino, waxna ma siino, isaga anaga qabala. Waxaa u xanuunsanay igala jir shaynaanaanu siin ona war naga hay, meel kaloon ku haynaa ma jirtee.